Maanta aan doonaya idiin soo bandhigo waxa weeyaan, dabcan Soomaali fara badan baa iminka la celinaya, lagu celinaya dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato weyn soo taabatay inta inankeeda lagu celiyay magaalada Muqdisho, in dib loo soo celiyo oo lagu inankaasi Soomaali maaha oo waa Nigerian, yacni la yasay ama qabiilkiisii la yasay ama asalkiisii la yasay ama aragtidii Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka ku abuuray iyo siduu u sameeyey la yasay. Marka waxaan doonayaa hooyada Soomaaliyeed intaanan martideeda barnaamijka ugula macsuumo idin tusin, waxa weeyaan Xaliimo Kowsar Qaasim oo hooyo Soomaaliyeed khadka telefoonka igu jirtaa. Waxaan doonayaa inaan hooyada horta kusoo dhaweeyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkana oo injineerku noo sii daayo telefoonka insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam amaanay.
Xaliimo walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshadaad ku jirtaa iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Bal haddaba Xaliimo, ii sheeg dhibaatadii kugu dhacday inankaaga, wixii lagu xidhay iyo sidii u noqday, magaalada Muqdisho u tegay iyo sidii loo soo celiyey walaalo.
Walaal, wiilkayga waxaa la xiray 2005-kii. Waa la soo sii daayay, haddana waxay xireen 6. Haddana way soo sii daayeen, haddana 7-kii bay xireen haddana. Way soo sii daayeen, 8-kii bay xireen haddana. 2009 kasay u xiran, hadda xiran yahay wiilkayga, wuxuu ku xiran yahay BB. Marka waxaan codsanay inaan waddankayna aan ku noqono, waxaa waddankayga liigu celiy maadaama aan bilaash ku xirnahay, waxna liiga qabanaynin. Marka waddankiis la geeyey, Gaafow wuxuu dhahay ninkaan Soomaali ma aha.
Yaa yidhi Soomaali ma aha?
Gaafow, ninka oo airportada oo airportka Muqdisho joogo.
Magaalada Muqdisho, magaalada
Maxay ahayd u qaabilsan baasaboorada Soomaaliya Muqdisho.
Immigration.
Ee jooga magaalada Muqdisho, qaabilsan qaybta immigrationka, soo maaha?
Qaybta immigrationka ninka u qaabilsanayo, ninkaan Soomaali ma aha, waa Soomaali ma udhe ninkaan, waxaa waayu dhehe Nigerian waayu dhehe, ninkaan Soomaali ma uu yidhi.
Waayo, muxuu ku keenay uu yidhi kelmadda Soomaali maaha, waa Nigerian?
Muxuu ku keenay ma aqaani. Wuxuu ku yidhi adeer miya Nigerian, Soomaali baan ahay ku yidhi adeer aniga, laakiin qabiil ma aqaani, haddaad qabiil rabtid hooyadii aabay weydii.
Marka qabiil ba, marka waxa sheekadaasi tahay qabiil baa inankaagii halkaa yani geyso oo yani
Qabiil baa lagu soo celiyay. Abtirsuu ku yidhi wiilkayga abtirsan siday baa joogtay, Barooq Cabdullah baa joogta Xamar, ina siday Xamar joogta oo ku faskareeyay oona ii kaxay wiilka halka airport ugu tag. Wuxuu ku yidhi naya shut up buu ku yidhi, ma taqaanid wiilkaani, shut up buu ku yidhi naya.
Marka halkii baa laga soo celiyey magaalada Muqdisho airportkeedii.
Muqdisho waa laga soo celiyey, waxaa la geeyey 1st December 2014, 2nd Decemberna waa airport Heathrow uu joogo, waa soo celiyey, waa la diiday.
Waxaa lagu soo London baa lagu soo celiyey.
Ha, diyaaradda keligiisa lagu qaada, lagu soo celiyey wiilkayga.
Marka imika inankaaga jeel buu ku jiraa, soo maaha?
Cunugayga hadda wuxuu ku jiraa 2009 ilaa haddana wuxuu ku jiraa 7 sano, 8 sano, I don't know waxay tahay intay ma tahay.
Waan gartay. Marka Xalimo, adigu
Marka Muqdisho taas waxaa loo geliyay jalkiisa, taas loogu celiyey wiilkayga, jalkii ku jira ilaa hadda.
Maxaad marka adigu markii magaalada Muqdisho airportkeeda laguma sii deynayo Soomaali matid Nigerian baa tahay, halkaa uu askartii yani u cadeyn waayeen ama dhiig looga qaadi waayo ama u hadli weydeen intuu magaalada Muqdisho joogay?
Waqti waana waqti sii waa diiday Ingiriiska, waxay yidhi waqti la sii afar casho, saddex casho in waqti sii Ingiriiska wuu diiday, gaafa wuu diiday, waqti siiyo wuu diiday.
Waqti waa la diiday. Marka straight away airportka waa diyaaradda lagu soo celiyey, keligiisa lagu soo celiyey Heathrow Airport.
Diyaaradda keligiis lagu qaada lagu keenay. Waxay dhaheen biskii saddex nin askari inta ka waday, waxay dhaheen waqti la sii 3 beri, afar casho, fasax la sii inuu Soomaalina anaga ku cadaynayna ilmahanay. Waa diiday gaafow. Hal maalin waqtigan siinayo cunugan Nigerian waa iga celiyo, cunugan Soomaalina iga celiyo cunugan.
Subxaan Allah.
Ku tantay celiya.
Marka wuxuu ku keenay arrintaas Soomaali maaha, khulqiga Ilaahay iyo abuurta Ilaahay dartii. Ilaahay subxaana watacaala sidaa qofku doonana caddeeyo, qofku doonana madoobeeyo qofku.
Haa, asaga waa madow yahay, jareer buu egyahay cunuga, jareer buu egyahay.
Markaasuu ku yidhi waxaad u egtahay Nigerian, Soomaali ma tiide, waan ku celinayna.
Nigerian ma iyo Soomaali baan ahay ku raabtiyow. Wuxuu ku yidhi Ingiriiska ina aan ha igu celin, waa ku tuuga, please ku yidhi, ha igu celin Ingiriiska ina aan ama waa maxay, ha igu celin Muqdisho igu qor buu ku yidhi gaafow, ha igu celin buu ku yidhi, ha igu celin buu ku yidhi wiilkayga.
Waa Xaliima, waa nasiib darro, waa nasiib darro maanta Soomaali usoo hoyatay heerkaasan maanta gaadhay la isku caayo xitaa khulqigii Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka u abuuray.
Soomaali saa ku dhahay.
Marka iminka xaaladda inankaagu maxay ku sugan tahay, Xaliima? Waa lagu dhegeysanaya, adduunka o dhan waa laga dhegeysanaya.
Alxamdulilah walaalo, alxamdulilah walaalo, happy baan ku ahay walaalo, sidii Ilaahay qadaray walaalo, waan ku faraxsanahay walaalo, waxba ma qabi, waan fiicanahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin walaalo.
Waa maxaad ka dalbanaysaa ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa walaal barnaamijkeega xoog u daawatay ee Soomaaliya?
Marka Soomaalida walaalahay waxaan ka codsanayaa in nin anoo Soomaali, Soomaali markii liya dhaha waan ka xumahay, aad baan uga xumahay anoo Soomaali ah oo gabadh Soomaali ah oo wiilka Soomaali u yahay in laga dhaha Soomaali markii kelmadaas aad bay ii gubtay, aad bay ugu xumaa kelmadaas.
Annakoo dhan baa ka gubanay, annakoo dhan baa kelmaddaa ka gubanay, nasiib daro.
Wallahi.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaqa uu iska dilaaci doonaa yowman min alayaam, maalin ka mid ah. Adigana qalbigaaga khayr u sheeg, Ilaahayna qalbigaaga ku adkeeyo, inankaagana Inankaagana Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo saaro xadhiggaa biidni lkariim.
Alxamdulilah, alxamdulilah walaashay.
Walaal macaan, waanad mahadsantahay.
Aamiin walaalo, aamiin walaalo, aamiin walaalo.
Aad baan kuugu mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaatay, Xaliima.
Aamiin walaalo. Idinka quruxda isa waxda idinka waa mahadsantihiin, miisaankiina xasanaad Allah iisin walaalo.
Aamiin.
Ilaahay dembigiina dhaafkii waalidkiina, Soomaaliya jirto ha joogto.
Aamiin walaalo, adigana dembigaaga Ilaahay ha dhaafiyo.
Asxanta walaalayaal, asxanta.
Shukran walaal xabibti, maca salaam, aad baad mahadsantahay.
Ay walaalo, aye.
Taasna waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda Xamar inta loo dhoofiyey ay ku tiri wiilkeeda ii dhoofiya, oo magaalada Muqdisho immigrationkeeda dib loo soo celiyo, lagu yihi Soomaali ma tihid, oo ninkii immigrationka fadhiyey uu ku yidhi khulqiga Ilaahay uma ekid Soomaali, oo dib loo soo celiyo. Waa nasiib darro. Waddanka Soomaaliya waxaa ka buuxda Kenyaate iyo addoon baa ka buuxda oo Soomaali jecelna lagu sheegay, laakiin waa nasiib darro. Waxaan idiin sheegaa, Soomaali adduunka meel kastay joogto, iminka gabadha iminka Soomaalida way arkayseen, waxay tidhi inankaygii magaalada Muqdisho waxaa loo geeyey inuu dib ugu noqdo halkaa ka dego, uu jeelkan xaggaa yani Soomaaliya iska dego, laakiin qabiil baa lagu soo celiyey.
Tii ku xigto hooyadii aniga aan taagnaa dhibanaha ahayd oo macnaha ku dhacay nasiib wanaagaas ama hooyadaas aad ii taabatay, meel ka ooysay, ku calool xumaatay, la ooyay, looyarin loo gudbiyey. Cunugan wax easy qalad galay 1988, cunug dhashay 27 jiro, 10 sano, 17 jiro markii la xiraayo, 15 ilaa 17 u dhexeysay. Waa dareemaysaa hooyadii waa is ilkaambina qof la yiri adoo wadanka u dhalatay dib u noqo, wadanka ma tihid. Waa wax aad loo calool xumaado. Habeenkaa la kulmaya Xaliimo Goosaar aad ayay iiga oysiisay oo oysay, dhibkii taabtay cunugeeda meel meeshaan lagu soo noqdo ma ahan, wadankeedii ee rabta haliigu celiy tiri, codsigeeda loo tixgeliyey, la geeyey, haddana dib loo soo celishay. Taas horta waa inaan ka hadalnaa Soomaali haddaanaan inaan ka fariisano ma aan looyarintin waa u gudbiyey keyskeeda Xaliimo, mana ku moogi, waan arrin aad ii taabatay.